50kaas caruura, waxaan rabaa qisaan in aad loo dhegaysto. 50kaas caruura oo indhaha la waxaa ku jiray qisadii iigu xanuunka badneed. Qisadaas maxay tahay? Waxaan caruurtii markii aan keennay oo maalinta kuwaa jaki lagu sameeyey, adiga 70 carruur ay ahayd, 50 ayaa la dhahay indhaha waa la qali karaa, 20kan kale indhahooda way dhinteen. 50kaas cunug ka mida oo loo indhihiisa la qali karo yaan maalintii kale wuxuu imaan waayey, soo xaadiri waayey in caruurta cunugaas indhaha loo qalo. Reerkiisii ma soo xaadirin, dadkii kale way soo xaadireen, carruurteedu way keensteen. Waxay noqotay maalintaas aabbahaas inaa wacno iyo hooyadii cunuga dhashay. Qisadan aad ila dhegaysto, waa qisooyinka iigu yaabka badan buuggaan ku qoro. Aabbihii hooyadii markaa wacnay way naga diideen cunuga indhaha in loo fiiqo. Waa cunugii shalay dhakhtarku u dhahay rajadiisu way fiican tahay, 100%, waa la qali karaa, noo soo celiye. Hooyadii aabbihii af buux ayay waxay noogu dhaheen: "Waa mahadsantihiin, cunugeenu caruur indhaha ma noogu fiiqaysiin, na dhaaf haddaa Ilaahay taqaanaan." Aabbihii hooyihii dhalaan dhaheen. Hooyadii yaa dib dambe marka lagu celinay. Markaasay tiri: "Haddii aan kala hadlo runta, odaygayga, bal ila dhegaysta arrinkan ya od xaajigayga ma ogolo cunugan indhaha in loo fiiqo." Maxaa dhaca markaa dhan? Waxay dhahday: "Bil son ayaa soo socoto, wiilkan yarka waa ku yani waa ku tuugsanaa, lacagaa naga soo gasha ka badan." That's the reason uu u diiday aabbaas. Wallaahi markhaatiga noola ahaa erigaasaa laygu dhahay. Aabbihii markaa waana wuxuu dhahay: "Bil soonaa soo socoto, cunugayga indhafiiqis uma rabo, waa ku tuugsan lahay, idhaaf haddaa Ilahay ka taqaanaan." Ciidan ila socdaa waxay isku dayeen in xooga guriga la taga lasoo yani lasoo handado. Aniga waa ka diiday. Aabbihiisi negotiation aan u sameeyey, waa la hadlay, waa is afgaraday, lacagta uu sanad ku noolaa lahaa asiga reerkooda u shubay si cunugaas indhaha loogu fiiqo. Wallaahi been bi idiin sheegaa, cunugaas wuxuu ka mid noqday 50ka caruura maanta Qur-aanka akhrinayso ka mid noqdo. Ilaah baa iga sarreeya. Caawish farxaddeeda lama soo koobi karo. Walaalayaal, waxaan rabaa, aniga magacayga waa Daahir Cali Kulmiye. Waxaan ahay aabba Soomaaliyeed jecel hooyo Soomaaliyeed inuu adeego, aabba Soomaaliyeed jecel carruur badan haysto, jecel cunuga gurigiisa London jooga iyo ka Muqdishoga ay isugu mid yihiin. Cunugayga markuu Qur-aan aado ama waxbarasho u aado, ka Muqdisho joogana inuu sidaas oo kale aabbahaas oo kale cunugiisu qurux badnaa. Reerkaygii iyo carruurteydii ayaan waxaa uga soo tegey in aan hooyo Soomaaliyeed u adeego oon dhulkaygii hooyo u soo laabto. Adduunkan waa maalmo yar. Marka waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo shirkadda Hormuud Telecom. Horta Ilaaha mahad leh, Kaariya Cadda caawa noo furay xafladdan. The reasonka oo noogu furane, annagaa xulanay maadaama team aan nahay. Kaariya waa shaqsigii ugu horreeyey dhulkii hooye markaan imid Muqdisho. Please, waxaan jeclaan inaan ismaqalno. Dhulkii hooye markaan joogay, xilli waxaa jirtay caruur agoona, 50 caruur ayaa indha u fiiqay. Barnaamij Ilaahay khayr ha siiyo Universal TV, Cabdullaahi Xirsi iyo maarkino iyo tiimkiisa ayay naga duubayeen. 50 caruur indhaha u fiiqayay. Cunug waxaa jira marka aad iyo aad jadeeca ku dhacday, sanka iyo afka ay isku go'een. Cunugaas dhulkii hooyo reer sabuuloo ka dhashay, dhulkii hooyo wax ma looga qaban karin, ilna wuu beelay. Habeen maalintaas waa maalmihii igu xanuunka badnaay, waan ilmeeyey. Maadaama aan ilmeeyey, Universal kama aysan jarin clipkii ilinta iga socotay, sidii kusoo daayay. Ilaah dadka kusoo diraya waa iska gooni. Kaariye isma aqooni, ilaa qarsiyey, clipkaas ayuu daawaday. Team uu ii soo diray. Maalinta kale isbitaalka iigu yimaadeen, la dhahay: "Nin noocaasa ku baahan, shirkadda noocaasa Hormuuda saasah inaa u tagtid." Clipkaa igu daawaday. Xalane Kaariye cashadii loogu talagalay reerkiisii u keeneen wuu cuni waayey videoga cunuga xanuunkiisa markuu arkay. Kaariye marka hore waa uga mahad celinayaa barashada Ilaahay ma arkino uu nagu kulansiiyey habeenkaas. Kaariye waxaan ugu tegay Bakaaraha maalin ka bacdi. Ani aqoonis muu aqoonin ahaan shakhsi ahaan, laakiin Hormuud maamulkeeda inuu yaan ogaay. Kaariye wuxuu dhahay: "Xanuunka cunugaas ayaan kula qaybsananaa." Maamulka Hormuudna waxaan soo gaarnay, waa 10 sano ka hor, 15,000 inaan maarkino programkan aan kugu sadaqayn. Waa 15 sano ka hor, 11 sano ka hor. Waxay lacagtaas aaday u badnay, 15,000. Ani waxaan dhahaa 1500 muu ku dhahay, waa ku celiyey. Waxaan dhahaa: "Kaari, raalli noq, lacagta meeqay noqonay?" 15,000 oo dhahay. Ilaa khayr ha siiyo, ma jeclaas lacagta la sheego. Kaariya waa ku mahadsan yahay. Maanta waxaa Ilaahay mahada maamulka ugu sarreeyo inaan maanta Saaxiiba nahay, walaal qaaliya, shakhsi xiran, Guddoomiye Axmed Mascuud. Waxaan jeclahay guddoomiyaha gooni in loogu sacbiyo. Guddoomiye Axmed London ayuu iigu yimid. Waa qof qalbi macaan, aad iyo aad u jeclaystay, jecel wanaagga. Xilli dhulkii hooye aan nimid abaare ay ka jireen, waa shaqsigii lacagaha ugu badnaana siiyey ceelasha aan ku qadayna. Qaasna hooyadiis ayuu u sadaqeeyey, Ilaah u naxariistee, qaasna shirkadda Hormuud ahaan ayuu dhiibayay. Shakhsi noocaas ayaan la kulmay. Ilaahay u sugnaatay, Ilaahay awlaadda ha ku xafido iyo wanaag. Shirkadda Hormuud yaan kusoo laabto, waa astaan qaran. Hormuud honesty, Soomaali cid walbo ayay wax u qabatay, cid walba ayay wax u tartay, waa astaan qaran. Waxaan jeclaan lahaa Hormuud in maalin maalmaha ka mid ah dad annagoo kalea waddankii ma arkino ama dad idinkoo kalea oo waxgarada in la xuso sida Sayid Axmed Gurey iyo ninkii kale maarkin Xaawtaakoo kale. Way ka magac dheer yihiin maanta dadkan hawsha dhulkii hooye u qabteen. Waa shirkad hooyo walba ganacsigeeda hormarisay, hooyo dhibaataysan, cunug walba mid ilaa mid walbo taageeraysay. Marka Axmed iyo tiimkiisa maamulka waxaan leenahay, Ilaahay businesskiina ha idiin barakeeyo. Walaalayaal, waxaan jeclaa lahay maxaan buuggii soo qabo raalli buuggiisa. Walaalayaal, waxaan jeclaan lahay buuggan waqti badan ayaan geliyey. Buuggan waxaan rabaa jaamacadaha inaan u tago, ardada jaamacadaha, most of them inaan hand to hand ugu gudbiyo ama aan u saangareeyo. Isagoo Englishna waan diyaariyey, isagoo Soomaaliya xilli badan ayaan qoraya. Buuggan aa ujeedid waa murugo, waa calolxumo, wax ka sheekeynaya qarax iyo baahi iyo dhibaato dhulkii hooye ka jirta. Buuggan xanuun badan ayuu xisaabsan yahay. Maaha buug easy aan ka sheekeynayo nolol yaraanteedii, meeshii aan kusoo koray, dhulkii hooye bersamaadkii uu ahaay, godkii madow oo ku dhacay dhulkii hooye, quruxdii hooyada Soomaalida ay lahayd ayuu ka sheekeyn doonaa, iyo hooyada Soomaalida dhibaatada maanta haysato. Marka noqo shaksi akhriya buuggan, at least noqo shaksi akhriya kana faa'iido macluumaadka ku jiro. Waxaan hubaa buuggan haddii aad maanta dhammaysatid in aad adiga tahay samafale. Waxa gudaha ku jira haddii aad dhegaysatid xikmadda aniga iga soo guuxday ama maangayga gaaban aan ku soo qoray, inaad noqon doontid samafale. Buuggan xilliga haddaan ka hadlayay oo ilaa qarasiiya shirkadda Hormuud ay taageeraysay 50-kaas caruura, waxaan rabaa qisaan in aad loo dhegaysto. 50-kaas caruura oo indhaha la waxaa ku jiray qisadii iigu xanuunka badnayd. Qisadaas maxay tahay? Waxaan carruurtii markii aan keennay oo maalinta kuwaa jaki lagu sameeyey, adiga 70 carruur ay ahayd, 50 ayaa la dhahay indhaha waa la qali karaa, 20-kan kale indhahooda way dhinteen. 50-kaas cunug ka mida oo loo indhihiisa la qali karo yaan maalintii kale wuxuu imaan waayey, soo xaadiri waayey in caruurta cunugaas indhaha loo qalo. Reerkiisii ma soo xaadirin, dadkii kale way soo xaadireen, carruurteedu way keensteen. Waxay noqotay maalintaas aabbahaas inaa wacno iyo hooyadii cunuga dhashay. Qisaan aad ila dhegaysto, waa qisooyinka iigu yaabka badan buuggaan ku qoro. Aabbihii hooyadii markaa wacnay way naga diideen cunuga indhaha in loo fiiqo. Waa cunugii shalay dhakhtarku u dhahay rajadiisu way fiican tahay, 100% waa la qali karaa, noo soo celiye. Hooyadii aabbihii af buux ayay waxay noogu dhaheen, waa mahadsantihiin, cunugeennu carruur indhaha ma noogu fiqaysiin, na dhaaf haddaa Ilaahay taqaanaan. Aabbihii hooyihii dhalaan dhaheen. Hooyadii yaa dib dambe marka lagu celinay. Markaasay tiri, haddii aan kala hadlo runta odaygayga, bal ila dhegaysta arrinkan ya od xaajigayga ma ogolo cunugan indhaha in loo fiiqo. Maxaa dhaca markaa dhan? Waxay dhahday, bil son ayaa soo socoto, wiilkan yarka waa ku yani waa ku tuugsanaa, lacagaa naga soo gasha ka badan. That's the reason uu u diiday aabbaas. Wallaahi markhaatiga noola ahaa erigaasaa laygu dhahay. Aabbihii markaa waana wuxuu dhahay, bil soonaa soo socoto, cunugayga indhafiiqis uma rabo, waa ku tuugsan lahay, idhaaf haddaa Ilahay ka taqaanaan. Ciidan ila socdaa waxay isku dayeen in xooga guriga la taga lasoo yani lasoo handado. Aniga waa ka diiday. Aabbihiisi negotiation aan u sameeyey, waa la hadlay, waa is afgaraday, lacagta uu sanad ku noolaa lahaa asiga reerkooda u shubay si cunugaas indhaha loogu fiiqo. Wallaahi been bi idiin sheegaa, cunugaas wuxuu ka mid noqday 50-ka carruura maanta Qur-aanka akhrinayso ka mid noqdo. Ilaah baa iga sarreeya. Qisooyin noocaas ayaa isoo maray. Marka dhulkeennii hooy baahida noocaas ayaa ka jirto.
Haddii aad guri qurxoon ku jirtid, haddii carruur fiican aad leedahay, haddii aad maarkina gaari qurxoon wadatid, intaas aniga London ayaa uga soo tegay in aan u adeega dadka noocaas ah. Noloshaydaan ka soo tegey, reerkaygaan ka soo tegey, carruurtaydaan ka soo tegey. Waana ku mahadsantihi cid walba horta caawa timid. Qisooyinku way badiyihiin, mar raba inaan kaga sheego. Qiso waxaa ku jirto London naga yaabisay. Hooyo Soomaaliyeed xilligii abaarihii wiilkeedii biyo yani ay siisay inay weysay, kaadidii cunug uu kaadiyey dib u siisay. Joornaalka London ka soo baxa lagu soo qoray UK. Xanuun noocaas ayaan dhulkii ay soo maray. Marka waxaan rabaa cid walba inaan mahad celiyo barnaamij ka soo qashay. Meeshaan horta qof walba wuxuu jecel yahay lagu haysaa. Meeshaan waxaa ugu badan aan aad ugu xusay marwadeyda qaaliga Caasha Axmed Hadaafow, aan qabay 30 sano in ka badan iyo carruurta ila korisay ayaa aad ugu xusay. Xaaskayga waxaan ugu xusay waxay igu dhiirigelisay in aan hooyo Soomaaliyeed u adeego oo nafteyda risk u geliyo, wax walba iyada ayaa igu dhiirigelisay. Waxaan rabaa caawa dadkiina meesha fadhiyay inaad markhaati ka noqotaan. Xilli waxaa jirtay Rabalaan aan dawaaf ku jiray, ila dhegaysta arrinkaas. Xilligaas xaaskayga way hor socotay, waa dawaafayni, xaramka ayaan joognay, dhulkii Ilaahay, Baytullaah. Aadaan indhahayga loogu timid, emotion la noqdo, aadaan u ooyay. Markaan dawaafka dhammaysanay iyo xaaskayga i weydiisay, "Maxaa dhaca la oynaysay?" Iyo wiil ila yar ila socday. Markaasaan waxaan ku dhahay, waxaan la ooynayay adiga jecelka aan kuu qabo. Xaaskayga waxaan ku dhahay, waxaan la oonayay waa adiga jecelka aan kuu qabo. Iyo waxaan kaloo soo xasuustay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis uu dhahay, xaaskii xaajigeeda raalliya ka noqota in Ilaahay jannada uu sahlay. Xadiiskaas ayaa qalbigayga ku soo dhacay. Idinkana caawa waxaan rabaa inaan markhaati idinkaga dhiga xadiiskaas oo xaaskayga Ilaahay markiina inuu jannada u sahlay. Taasaa rabaa markhaatiga nool inay ila noqotaan. Waa ku mahadsantihiin. Ma raba ina warka inaan ku dheeraado, waqti dambe waaye. Maamulka Hormuud oon intaan waqtiga gaabin ilaa caawa 1dii habeennimo ila joogo, jecelka iyo wanaagga ii qabaan, Axmed Mascuud ugu horeeyo, aan leeyahay guddoomiye, waxaa taa shaksi walaala, saaxiib qalbi wanaagsan. Jiritaanka Alpha Trust haddii la dhahane, honestly haddii loo hadlo, waa magaca Hormuud. Dhaqaalaha ugu badan ayagaana siiya, dhaqaalaha ugu badan ayagaa bixiya, wax walba Hormuud oo wanaaga maalinta kow aan isku barannay ilaa hadda ay taagaan. Waxaa kaloo good news ah in maanta Muqdisho ay ugu martigeliyeen maamulka Hormuud, ay ka dambeeyeen dhulkaan hooyanaan soo degay. Iyadana waa uga mahad celinaya Axmed iyo tiimkiisa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah tacala dhulkaa Ilaahay nabada nooga dhigo, bashbashii barwaqa nooga dhigo, cid walbana farxad gooniya Ilaahay ha sii. Mahadsanidaan idin leeyahay.